Haddii aad turjubaan u baahan tahay, meesha turjubaanka aa uga baahan tahay xariiq. Luqadda aad u baahan tahayna soo sheeg. Haddii aad Haddaa Carabiga ku ciil bixi kartid, waa okay. Haddii Soomaali aad ku ciil bixi weysana, meeshaad sa xariiqaysa, waxaa dhahaysaa: "Waxaa u baahanahay qof Soomaaliya iyo turjumo." Habar yar, dadkan meesha ku jira maalmaha dhan waa ku dhegaysanaya, waa ka xumaa inaanu kuusoo kori karin. Waraysiga badanoo lagu wareysanayo waa lagaa duubaa, hadhow hadalladaas dhaadhaafayo. Booliiska waxaa sheegtay, wadankan wuxuu ku xun yahay, sanad kadib ayaa lagu soo dirayaa maxkamadaha, lagu wareysanaya, lagu leeyahay: "Maalin hebel maxaad sheegtay?" Wixiina waad kala iloobaysaa. Haddii waxaan la duubo oo 150 wax la duubo oo ninkaa markhaati ahaan u geysto oo dhaho: "Meeshaasay fadhiisatay, saani saanay dhehaysa, saan haddana saanay dhahoysaa," waxyaalaha isdhaadhaafayo. Waxaa xaq u leedahay marka dacwada lagu qabanayo inaad lawyer qabsatid. Haddii aad dacwada rabtid inaad sii daba kacdid, wax lacagana ma bixinaysid waxa kuu qabanayo maxkamadda haddaad la koraysid. Midda kale kuu sheegaa, ama dembiga ha gala wiilkaas ama gabadhaas, ama ha cafiso ama yay cafinin, waxa uu galayaa Ausländer registerka oo dambiilayaasha u galaya. 10-ka sano soo socotana ma ka baxayo mar haddii qofka la xukumo. Marka wax aad suubinaysiin waa inaad ka fiirsatiin dembiyada la galaayo, oo mar haddii maxkamado ay tagaan oo la isxukumi tago, dhibaatadaasay keeni kartaa. Style marka adiga maadaama ah hadda dhibkan kusoo gaaray, habar yar, Ilaahay ha ku caafiyo. Aniga nurse-na waa ahay. Meesha bugto oo afka dhexdiisa caano iyo yogurt iyo waxaa cunin, barkee bacteria gelayso, meesha way furan tahay. Isku day wax kaloo soup ah iyo inaa cunto intay meesha ka raysanayso. Una tag dhakhtarka, nabarka hala fiiriyo meesha 3 maalmood, maadaama hadda ay kasoo wareegatay. U tag dhakhtar fiiriyo in meeshaas ay wax u baahan tahay, inaa antibiotic u baahan tahay iyo inay u baahan tahay keliya inaad nadiifisid. Kuna dadaal mar walba cuntada cuntid inaad ka nadiifisid. Waa ku xumaa inaan waxaas ku dhaho, laakiin yani waxay iga tahay habarnimo iyo wanaag. Wixii aa u baahan tahay oo turjumaadna waa kugu caawin karaa. Haddaa tuulada aad tagtid xitaa taleefonka kugu turjumi karaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay eedo, aadaa u mahadsantahay habar yar. Hadda maxaa xala? Hadda Amoorey Cabdullahi waxay leeyihiin habeenkii booliska markuu ku imaanayay oo dhiigga kaa baxayay ninta, maxaa boolisku muxuu warqad kuu sii waayey inuu kuu yimid? Ani boolistu waxaan tidiisay ku dhaceen, dhiigkayga baxa markuu argay waa isku naxay. Boolista sawir uu iga qaatay caddayn ah, dhiigkayga baxayo, sharcigeygii buu soo qaatay oo maaragtay qortay, maaragtay ambalaasna waa i saaray, laakiin warqad ima siin. Marka adaa habar yar, adaa sharciga yaqaane edebsanay, ma ina warqad isiiya bay ahayd iigu daro boolis.
Dhib male habar, booliiska asaaba kula soo xiriiraya. Marka hadda maalmo joogtid, warqadaa kuu imaanaysa. Hadda hadday isbitaalka geeyeen oo dhiig kaa socday, ay ku caawineen, magacaaga iyo teesraagii waxaa kaa qorteen, maalina lagu wacayaa oo turjubaan lagu qabanayo oo hal hal lagu wareysanayo say waxu dhaceen. Markaasaa maxkamadda loo gudbinaa inay dacwadan tahay in maxkamad la saari karo iyo in la saari karin. Asagana waa la wacaa, waa la wareysanaa. Labadii qof markii la wareysto ayaa go-aan laga gaaraya in dacwadan maxkamad loo gudbinayo iyo inay noqoto qof walba haddii ay tira anagoo yeela, anagoo yeelay, wax isdhaafan. Asagana lama oga hadda dhaawac gaarsiisan inuu gaarsiisnayn. Marka labada dhinacba waa la wareysanaya, markaas kadib aa go-aan laga gaaraya in maxkamad la saara in kale.
Su-aal ma ku weydiiya aayo? Aniga boolista markay ii imaanayaan, hadda boolistaas habeentii ii yimid waa raadsan taraa. Haddii magacayga meesha ku qora aan dhaha horaa ee horaa iigu imaadeenna, way xasuusanayaan sharcigayga ee baaraan iyo dhiigta way xasuusanayaan. Ninta tobolkiisana waa aqaanaa, Barliin meeshuu ka degan yahay, boolis u dhow waayo. Boolista saa qiyaasaya imaada habeenkii, waayo xarun walba boolista u dhow ayaa la wacaa markay xaalado qasab ay dhacaan ama xaalado xunxun. Ma fahantay?
Waa fahamsanahay.
Marka Ana hadda boolistaas waa u tegi taraa, been ma sheegayo. Caawa hadda naa waan tegi taraa, ma fahmaysaa? Waxaa idiin sheegayaa waxay tahay, horta aniga habar yar, ninkaas waa i dilay. Boolistan anoo dhiigaabuu ii yimid ee nintoo wax ku halaysan oo dee dhaawac qabo umuu imaanin, laakiin anoo dhaawacan oo dhiigayo, dhiigkayga baxayo ii yimid. Qofka sawirka laga qaato boolista ka qaato waa aniga. Ninka dambiile buu dambiile ahaan camal ay u qabteenbo, saanay u qabteen. Walaahi inaa been kuu sheegayn, habar yar.
Waa run, habar, waa ku
Habar yar, habar yar, anoo kuu faanaynin, wallaahi ma kuu faanayo, wallaahi saanay u qabteen.
Waa fahma, waa oga habar, waa arkaa booliiska siday dadka u qabtaan, haa.
Taasay u qabteen. Ani sawir bay iga qaateen, waayo dhiigkaygaa baxaay. Sawirada dhiigtana waa haystaa, booliskuna waa qaatay, sawiray iga qaateen, sharcigeygii bay qorteen, ambalaastana waa i saareen. Ayatoo ninka ayaa iigu dambeysay inay wadeen iyo intale ma ogaanay.
Maya, dhib male. Maalmo kadib aa warqad ku imaana, dacwadaada oobigaa lagu oobi maa la dhihi jiray af Soomaaliya, waa lagu wareysanaa, dacwadaada dhan meeshaasa ka sheegaysaa. Haddii ay wax kuu waayaan, ani isoo wac, anaa teleefon kuugu turjuma haddaan shaqo jiro xitaa.
Ani xalay waxaan ka naxay Nintii waa la xiraa isdhahay, markay saas u qabteen way wadaayana isdhahay.
Amoorahana teleefonkay ku siinaa.
Waxaan ka naxay marka xalay oo live soo gala, waa yaaba live ku jiraa lay.
Dhib male, live soo gala, telefishinkiisa iyo teleefonkiisa asaa iskale. Habarir, adiga caafimaadkaaga ka
Ee maya, ani waxaa habar yar, maadaama boolis u imaadeen qof dumar oo dilay oo dhiig ka socdo, soo lama rabin inay xiraan ninta.
Waa run habar, booliiska 24 saac kadib maku hay karo. Dacwadoo kaa qora, oobiska kaa qora, maxkamada waa kusoo inuu kusoo dayo uu ku qasban yahay.
Meesha in la isxirin u sheeg.
Dacwad haa, dacwadaa la gudbinaa. Meeshaan qofkaanay saacado ka badan la hay kara intii laga wareysanayo. Dembiga ogolaa laga qoraa, se wuxuu dhaceena laga qoraa. Kabacdi qofkaas markii lasoo daaweeyo oo hadli karo oo adna warqad laguu soo diraa, markaasaa lagu wareysanaa. Markaasay te wixii aad dhacaan iyo meel ku qoro. Hadda wixii jiro oo dhan qoro, wixii aa u baahantaha oo muhiima qoro. Waxaaga saa u kala iloobin, markii lagu waco se wax u dhaceen saa ugu sheegtid. Ilaan markaa iloobi rabtid ee warqad kuu soo dirayaan Jarmalka maanta iyo beri kuma soo
Aniga maaba jugta igu dhacday ilooba, habar yar, 70 sanadeed soo reed wax suusanaya.
Waa ogahay inaa iloobeyn, laakiin markay booliisku u yimideen hadda way ku wareysteen, mogtahay maalinta.
Dee wax u dhaceen taariikh warqada oo boolisayga ambalaasta ay waceen, takhtartii isoo baarbaaray baa warqad caddeyn isoo siiyey taariikhda ay habeentii dhacday, warqadaas ay igu qorantaha.
Bas waay marka habar, waa insha Allah waa ku guuleysanaya.
Dee wax u dhaceenna ma iloobayo, maskaxdaan ku haayaa, nabaradeedii baa i damqanaya oo i xanuunaya.
Ilaahay ku caafiya habar. Haddaa caawinaad u baahan tahay waa ku diyaaran ku ahay, Daawuda.
Habar yar, habar yar, hadda waxaan la fiira, habar yar, midaan kuu sheegaa.
Habar Soma waraqada halkee ugu soo dhacaysaa weyd?
Hadda saddex habeen. 3 habeen, habar yar.
Gurigeeda ugu soo dhacee, gurigeeda.
Assalamu alaikum. Can I say something?
Magaaladeena ogeys.
Can I say something? Assalamu alaikum.
Ok, waa kusina istar baa macaan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay habarra ka dhamaana. Habar waxaa ku weydiinaa, magaaladeeda ugu soo dhacaysa ma waraqada?
Haa, gurigeeda meesha adrees ku leedahay warqadda ugu soo dhacee.
Ee ugu soo dhacaysaa.
Haa.
Okay, ma dhacda sometimes in booliska Anzeiga waraqada qofku uu sii waayo? Maxaase keena?
Mararka qaarkood waa barkay gabadhan dhaawacaa gaaray, booliisku way yimideen, way sawireen, wixii ka qaadeen, laakiin ma wareysan karaan barkay qof dhaawacan oo dhiig ka socdo oo dhakhtar baarayo waxba ma ku samayn karaan. Laakiin wixii ay arkeen, sawiradii, magacyadii, wixii ay qoranayaan. Haddii markaas qofka oo ay arkaan inuu waqti qaadanayso, ama Berlin waa magaalo weyn, maantana booliisku way shaqeynayaan, kori bari oo cararayaan, ay yimaadaan, waxay ka qortaan, kabacdi waxay u gudbinayaan booliiska magaaladeeda degan, waa la waca, waa la wareysanaa.
Telefishinka maqlaysaa, walaal?
Ah, si ha.
Cadaymahan boolisku iyagu uma qaadanayaan Anzeiga ahaan, ase dembi ahaan bay u qaadanayaan. Qofkii dhibaatadu gaadhay marka uu soo dacwoodo, boolisku waa inay caddaynayaan, hadhay maxkamaddii geynayaan oo wixii dhacay waa inay caddayn karayaan. Laakiin boolisku iyagu shakhsiyan wiilka uma raadsanayaan. Number one. Number two, aan ka yar baxo walaal. Number two, marka ay gabadhani dacwadeeda sii wada kiiska ee Anzeigaheeda ay samayso, ayay booliska waxay noqonayaan caddayn wixii dhacay meeshii inay keenaan. Halkaa sida idibsa sheegaysana, wixii waxay qaadanayaan week or 2 weeks or more than 5 days inay boolisku waraaqda iyada usoo diraan. Marka taa waxay u baahan tahay mar walba 2-3 casho inuu qofku sugo inta booliska waraaqo uga imanaya. Mid kalena waan u sheegaa dhalinyarada, war marka wax dhacaan ee oy laba qof isdilaan oo kale, boolisku meesha uu yimaado, boolisku 24 hours ka badan kuma haynay. Sida imika idibsa sheegayso, waxaa lagu xidhayaa marka ay maxkamad xukun kugu soo xukunto unbaa lagu xidhayaa. Inta ka horreysa waxaa tahay qof dee meel degan oo adreys leh oo sharci leh oo meel loogu soo hagaaga leh. Sida waddankeennii maaha qofku iska baxsanayay ee ay boolisku haynayeen si aan u baxsan. Laakiin halkan dee meesha degantahay la garanaya, adreyskaaga la garanaya, gurigaaga baa lagaa soo raadinaya. Marka there is no way lagu sii haynaya ilaa maxkamadda ay xukun kugu rido.
Hal mar, salaamu calaykum. Hal mar, arrin muhiima oo daata ay ka dhawaajiso oo ku salaamaya Amore, dhammaantiin waan salaamaya, oo idibsan ay ka dhawaajisay oo aan rabay inaan ka hadlo. Example halkaan ay ka dhacday waxa waaye, qof baa wuxuu yani saasoo kale laba isku dileen oo isqabo.
Gabadhii waxyaabo badan ay yani Snapkii iyo meelo badan markaas iyo TikTok kamay hadlaynin ay soo dhigtay, hadallo badan ay ka hadashay, hadhowdii waxay ku noqotay xujo. Waxyaabaha qaar waxaa la yidhi waa kala hadal asbis. Halkaana caddeyn waxaa lagu hayaa wixii oo ninka duubtay, ma fahanti? Waxaa la yidhi caddeyn waxaa lagu hayaa waxaas. Marka iska ilaali walaashay, markii lagu wareysanaayo xinaaqa ito kaa tira bato, ereyo kaa dhaco, hadhow lagugu qabsan karaa jiro. Marka ama dhib kuu keeni karo. Sidaa daraaddeed dadka aysan kaa faa'iideysan. Intaasaan bis aniga aan yani mataqana waxaan rabaa inaan ku dhaho oo hadalladaada waa ina yani mar walba emotional intaa noqotid ha is iloobin oo yani mataqana xalla wax walba ha iska sheegin. Macnaha hadaa wax walba iska dhahda, hadhow waxa dhow berito laftaada lagu isticmaali karo waay. Taa xasuuso.
Style, xasuusnow adiga waxaa ku hadlaysid waxyaalaha qaarkood xasaasiga ha uga hadlin meelahan. Mar haddii aad rabti inaad dacwootid oo waxaan aad sii wadidna, waxaa fiican inaad tartiibka aad waxaaga hoos u samaysatid, dadkaana sida aa ula sheekaysa laheed ama u qaraaxaysa laheed aa ula samaysid. Saasay igula jirtaa habar.
Okay, tan xanuunka iyo dhakhtarka, inay gobolkeeda aado mase inay inta maarata dhakhtar iska daaweyso, mase inay gobolkeeda aado wey, habar?
Iyada dhakhtar hoos aad isma qabtid oo habar magaaladaada?
Way qabtaa, haa, waa leeyahay.
Waa qabaa maleyna, haa.
Dhakhtarkaaga u tag, nabarada tusi, waxa jiro dhan xagga tusi. Haddaa dhakhtar kale usii baahan tahay ama isbitaal u baahan tahay, asaa kuu diraayo. Haddii ay waxa ay daawooyin iyo antibiotic ama wax u baahatan, asaa ku siinaayo. Haddii kalena daawooyin xanuunaa lagu siinaayo intay nabarada ka raysanayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ani ma hadli karaa?
Ha.
Okay, Istaahiley, marka isku dhacdeen oo booliiska imiday, so isaga waa lala hadlay, soo maaha? Adigana waa lagu qaaday, so you have to go.
Asaga ani waxay dhahayn moogi, laakiin yani
Istaahil, isaga waa kuu dhamaynaya, okay? And warqad lagu soo diraya ma jirto, booliisku warqado ma soo diraan. So you have to go and open a case and you have to know maxaa la rabaa, inaa ogaataa waxa sababta. Isaga wuxuu ku yidhi ma ogid, okay? Adiga laakiin wixii uu kugu sameeyey waa inaad open case afrataa, because booliisku markuu yimaado waa domestic violent. So markuu booliisku yimaado, he's gonna give you case buu ku siinayaa, laakiin wax uu warqad kuu soo dirayo ma jirto. So warqad ha sugin, u tag booliiska, weydii, waxaad tirahdaa open, waxaa rabaa open case, oo waa inaad adigu aad sheegtaa wixii dhacay oo booliiska aad warqadda kasoo samaysataa saad maxkamadda ula tagtid. Number two na waxaa waaye ha soo gelin social mediaga and don't talk about it and casekaaga qofna ha u cadaynin, okay sistere? Intaasaan igu soo koray, sorry ah.
Okay.
Amaro, su-aal baan ku weydiinaya, walaalo.
Star abaa, halkay joogtaa? Maraykanka waa malaynaa haddaan qaldaneen.
Amore.
US baan joogaa.
Okay. Ha, edebsan, laakiin waa turjumaanad oo maaragtay waddanka Jarmalka in badan joogto waaye. So marka iyadana yani maadaama waa weydiinay su-aashaas oo waraaqada ansayga ah already, marka maadaama sharciga uu ka sawirtay, waxaa weye waraaqadu usoo dirahay dhahday. So haddaana qaldaneen, habreer, sax waa soo maa sidaa?
Wuu soo diraa booliiska.
Gabadha baa sheegaysaa jirto.
Marka haddee rabtid dacwo ma u qabtaa, markii ay ku yimideen hadday ku weydiiyeen oo aad uga jawaabto, warqadna waa lagu soo dira, sideeda ahaana waa lagu soo diraa, xaalka jiro waa lagu weydiinaa wadankan.
No matter what.
Meel loo soo diray labada jeer. Amore, su-aal baan ku weydiinaya.
Markii wadankan la
Salaamaya.
Jarmalka marka waa kala duwanna marka laga yaabaa.
Wadankan waxaan la ogolayn selbstjustiz waxa la dhaho, qofka inuu asaga isdifaaco oo dagaal galo lama ogolo, oo qof weeraro oo iska celiyo sharci uu leeyahay. Saas darteed qofka hadduu qofku xadgudbo, xataa hadday dhahdo Istaahil waan cafiyey wiilkaas, dacwo uma qabo, waa la raadsanaya wadanka dambi.
Mar kastaba.
Mar kastaba wadankaa dembi ka gasho.
Amore.
Yani ifan haddii xitaa cafise, xitaa wiilka waa la raadsanaya macnaha.
Haddii Cafiso, iyada dembigeeda ku cafiso, laakiin wadanka dembiga aa ku xadgudubtay muxuu ahay aa jiro.
Absolutely, naag maba taaban kartidbo.
Naag walaa nin cid baa rabtid, qof bani aadana dhan ma ku xadgudbi kartid.
Naag
Waa saa hadaad sheegaya wey, waa wiilkii ku dhacday oo weliba sharcigiisu xataa maaragtay uu ku waayay oo inuu dib u dhac badan ugu yimaaday noqotay.
Qofka hadduu saqraansan yahay 24 saac lahayna, hadduusan saqraansanayn oo markii arrimihiisa laga dhamaysto waa lasoo daynaa.
Okay, so Style, su-aal kale ma habarar u qabtaa?
Waatay habar yar, haddii oo booliis oo la hadlay oo boolista maaragtay uuna luuqad beenaya oo istasasabin, Boolistana xasleen nintaa martay wadeen ama martay qabteen, ani ambalaasaa lay saaree, labadooda isku hara, asigii boolista isku haree. Luuqadna wuu yaqaanaa nintii amuu isdifaacay, waayo martuu hadda lifeta soo dala nin walwalta muuqda ma ahan. Xataa wuxuu leeyahay diltii uu idilay oo intiraya, wuxuu leeyahay gabadhaan ma dilin, saan waaye, baq baq baq, boolis iima imaan, waxaasoo dhan oo dafirayo.
Habar yar, wuxuu raba ha inkiro ama wuxuu raba ha iska dhaafo, boliisaa wacdeen, boliisaa yimid. Arrintan waa isagana uu qofka biniaadanka qasab waa uu isdifaaca. Adigana wixii kugu dhac waa sheegtay, labadiinaba dacwadiina waa la qaadaa. Hadday u arkaan booliiska dacwadiina inay tahay in maxkamad lasoo saaro, ilaa adiga dhaawaca kugu yaal, asaga wax ku yaalla ma ogin. Haddii ay noqoto maxkamad in laydin soo saaro oo dacwadiina ay u arkaan wax maraxa jirto, ay dhahaan qofkaana waxaanuu sheegay, qofkaana waxaanuu sheegay, laakiin adiga dhaawaca kugu yaala hadal ma aha waxaaga. Mararka qaarkood waxaa dhacda anaa dhahay waxaasay dhahday, ana waxaasaan dhahay, waxaasay dhahday, waxaasaan dhahay. Markay xali waayaan waxay dhahaan laba hadaloo iska soo horjeeda waaye, waxba lagama qaban karo, waxaan maxkamad looma gudbinayo. Yacni waa wax macno la'aan camal. Laakiin hadda meeshaan dhaawacayaal way ka duwan tahay.
Qof isma dili kara, asiga waxba iskuma dhufan karo qofka. So way u jeedaan inuu qofkan qofka dilay. Qofkan sidii qofku uu u dili karo way arki karaan.
Way arki karaan iyaga naftirkooda, dhakhaatiirta.
Wejiga waaye. Hadday gacan ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa iyadaa isjartay, ama lug ahaan lahayd iyadaa isjartay, laakiin qof wejiga iskuma dhufan karo.
Way fiirinayaan iyaga naftirkooda, dhakhaatiirta markay u geeyaanba isbitaalka way fiirinayaan qofka asaga waxaan ma isku samayn karaa, qofka suu ku samayn karaa, meeshay jugta kaaga dhacday, ma jug adigaa isku dhufato meeshay ku dhici karto, qof kale haddii wax kugu dhufato say ugu dhici karo. Waa aragta hataa dad dhintay ee soo baaraan ay meeshaa laga soo tuuro ama meeshaas.
Amoro, ma maqlaysaa walaal? Ma jiraa mar kale? Ma Maqlaysaa Amoro?
Ifraax. Waa ku jira Amooro.
Ma la maqlayaa?
Amooro.
Waa lagu maqlaa, haa.
Amooro, wiilka.
Ani su-aal baan eedabsanaya, su-aal kalaan ku noqonaya walaalo, guud ahaan idin khusaysa. Wiilka iyo gabadhu waxaan malaynaya haddii aan khaldanayn inay isqabeen oo reer isqaba ahaayeen, soo ma?
Ayadaa kuu sheegi karta ama ma ogi.
Amaare, taleefonka iga dimi rabaa, kuu soo noqonayaa yaa Amore.
Waa kaas style ama hore ka qaado wixii aad rabtid. Taleefankayga haddaa u baahanta caawinaadii diyaar ku ahay.
Haye, waa soo maya, waa soo noqonayaa. Taleefonka wax yar iga dimi rabaa, soo noqonayaa.
Haye.
Hooyana way soo wicisaa WhatsApp sid, wax yar waa idinku soo noqonayaa.
Haye, stahil, soo noqo.